Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo hoggaanka birmadka ciidanka booliiska Somaliland Gaashaanle Sare Cabdi Axmed Shiish oo qayb ka ahaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka kormeer ku soo maray xarumaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaana taliya ku-xigeenka booliiska Somaliland xarumahaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Casayr.
Taliye, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa ciidankii booliiska gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo halka kan saaka ku fayshan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wixii amaawiira ee aadna siinayso iyo wixii dardargelinaba inaannu kaa dhegaysanno. Taliye, ku soo dhowow.
Anigu hal kelmadun baan ka sii odhanayaa. Barnaamijka iyagu wuxuu ahaa uun uu kuurgalka ciidanka booliiska si ay u shaqaynayaan iyo inaannu ogaanno xaaladaha ay ku sugan yihiin. Kolley boliis baynu nahay, mar walba waynu shaqaynaynaa, shaqadeennu waa tii caadiga ahayd, laakiin inaynu ka sii kordhinno ayuunbaa loo baahan yahay oo aynu isku duubnaanno, iskuna xidhnaanno, meel lagu soo wada jeedno.
Kadib kormeerka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Master Fooxle waxa uu dardaaran adag u jeediyey ciidanka booliiska gobolka Sanaag.
Sida uu sheegay hogaanku, halkan shaqo howleed baanu nimi, hawshaas oo ah mid qaranku inoo egmaday amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Ciidanka bilayska iyo dadweynaha gobolku say u wada shaqaynayaan waa qodobka koowaad weeye ee muhiimka ah ee aynu ku sugi karno amniga iyo nabadgelyada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan ciidankani run ahaantii ciidan ku soo daalay nabadgelyada gobolka oo dhinac walba xad ka leh weeye, waana laydiin ogyey hawsha aa halkan ka haysaan ciidan ahaan. Hadday tahay ciidanka bilaysku hal dhakoori bay leeyihiin, dhakooridaasa inoo ah reer innaga iyo yoolkeenna ama halkaynu isugu nimaadna waa halkaa weeye, waa calaamadda qarankaynu u dhaarannay, ummaddaynu u dhaarannay, calankaynu u dhaarannay, dalkaynu u dhaarannay, horena ugu soo dhaqanteen oo ugu soo halganteen, maantana amnigeeda iyo nabadgelyadeedu idin saaray inaa adkaysaan waa waajib muqadasa oo xaq idinku ah dhammaanteenba. Ayaamaha dhaweyd waxbaa halkan laga yar sheeg sheegay, hawsheedii waa lagu jiraa, adugu wanaaggeedii sharafteeda gacantaa lagu hayaa oo siyaasiyiin baa u socota. Idinkana waxaa laydinka rabaa idinkoo isku duuban hawsha qaranka inaad dhinac u wada ahaataan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland iyo saraakiishii socdaalkiisan ku wehelinayay waxa ay shir la qaateen taliyayaasha gobolka iyo madaxdii kale ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.